War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hor istaagay kulan uu doonayay inuu la qaato Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu gudaha u galo xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni. Arrintan oo noqotay mid xilligan caro xoogan ku abuurtay madaxweyne hore Soomaaliya. Madasha Mustaqbalka ayaana ku tilmaamay qorshayaasha guracan ee dowladdu xilligani kaga shaqeynayso baajinta shirka Sheekh Shariif iyo sidoo kale waxyaabaha arrintaas uu ka yiri iyo sidoo kale ee tillaabadani cidda amarkeeda bixisay, waana dul istaagi doonaa. Xildhibaano kamid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo arrintani ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa wejiga rasmiga ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sida madaxweynuhu xilligan uga soo horjeedo dalkeena ka dhacdo doorasho midaysan, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa musharax madaxweyne Galmudug Diini Maxamed Diini oo fariin culus u diray dowladda Soomaaliya ishor istaagii lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif, sidoo kale ee xilligani Roobnana ku tilmaamay dhacdo foolxun iyo sidoo kale mid xilligan iftiiminaysa wejiga rasmiga ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa diidme ee qayaxan ee dalka inay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, iyana waan idinla wadaagi doonaayo. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligani ku sugan xayndaabka laga ilaasho garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa isuristaag ku sameeyey madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna si toos ugu diideen Sheekh Shariif inuu gudaha u galo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo xayndaabkiisu ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni. Ciidamada isuristaagga ku sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la ogaaday inay yihiin ciidamo cusub oo halkaasi ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya saacada kahor intii aysan isuristaagga ku sameynin Sheekh Shariif. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaana u sheegtay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan loo ogoleen halkaasi inuu gudbo, iyo sidoo kale inay sheegeen inaysan gebi ahaanba xilligani madaxtooyadu aysan ogoleen inuu gudaha u galo xayndaabka ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay qorshahani mid ay doonaysa inay ku hor istaagto xilligani kulamadaas ciidan iyo sidoo kale Axmedoobe iyo sidoo kale weliba Sheekh Shariif, iyadoona la tilmaamay kulamadaas inay ahaayeen muhiim iyo sidoo kale in la doonaya in diiradda lagu saaro waxyaabo badan oo xilligani si weyn u quseeya dalka iyo sidoo kale xaaladda dalka. Waxaa wararku intaas ay ku darayaan inay muuqato tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya inay tahay qorshe ay doonaysa inay si toosa xilligan ugu fashisho ee kuna hor istaagto ee kulamada Axmedoobe Said Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif, iyadoona la tilmaamay in kulankan iyo sidoo kale surisaaga xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya tillaabada ay ka qaadeen madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay noqotay tillaabo ay aada uga caroodeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta mucaaradka. Tilaabadan waxay ku sheegeen inay tahay mid xilligani xagaldaacinaysa wadadalada iyo sidoo kale dariiq kasta oo xilligani laga gaari lahaa xal waara waxyaabaha maanta cakiran ee dalka sida weyn laisugu hayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayay sheegeen inaysan xilligan u muuqan dowlad doonaysa in xal waara laga gaaro xaaladaha xilligani taagan. Sheekh Shariif ayaa aada uga carooday, waxaana la tilmaamay inuu dib ugu soo laabtay hoyguu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Halka waxaa ku booqday uguna tegay Rooble oo isna laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ee Xasan Cali Kheyre iyo weliba xubno ee kale uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la tilmaamay inay si weyn madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu sheegeen tillaabada dowladda Soomaaliya qaaday inay tahay tillaabo mudan inay shir jaraa'id qabtaan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa ugu dambeyn isku afgartay in dib loo dhigo tillaabadani iyo sidoo kale weliba xilligani inay tahay inay mucaaradku maanta u baahan yihiin qaadista tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal maanta dowladdu ay qaaday mid lamid a xilligan inay qaado. Waxaa sidoo kale xogtu soo baxaysa xilligan ay sheegaysa hoyga Sheekh Shariif uu ka degaya magaalada Muqdisho in la duldhigay ciidamadii ugu badnaa. Tilaabadan ayaa la tilmaamay in amarkeeda uu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ciidamo isugu jira nabad sugid, booliis iyo sidoo kale ee ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in la duldhigay guriga Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale iyo la tilmaamay xilligan tilaabadan inay u muuqato mid lagu gudoominayay Sheekh Shariif iyo sidoo kale hoygiisa ee kulamada mucaaradka iyo sidoo kale abaabulada mucaarad ee Sheekh Shariif uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa u muuqata xilligan inay saacad kasta uu qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada ka amar qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in cabsi weyn laga qabo ciidamadan inay isku dhacaan iyo sidoo kale dagaal toos inuu dhex maro, iyadoona loo arkay inay tahay tilaabo xilligan aada u lidatay iyo sidoo kale qorshe xilligan muujinaya, sidoo kalena banaanka keenaya in Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale xilligani tilaabooyinka ay qaadi karaan iyo sidoo kale qorshayaasha adeegsan karaan intaba ay tahay mid maanta si weyn u muujinaysa, hoostana ka xariiqaysa in madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed la tilmaamayo inay dowladdu ku wado beegsi iyo sidoo kale inay doonayso xilligani Villa Soomaaliya Inay suristaa ku sameyso dhaqaaqyada uu isagu hogaaminaya, maadaama uu yahay hogaamiyaha mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada la duldhigay iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka maanta ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba waxay banaanka si toosa u keenayaan qorshayaasha, fariimaha iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan sida muuqda dowladda Soomaaliya ugu dooneyso inay suristaa ku sameyso kulamada mucaaradka, iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba dowladda u muuqato kulanka ee dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale mucaaradka shirweynaha loo madleeyahay, iyadoona tillaabadaasi la tilmaamayo weli inay muuqato dowladdu inaysan garowsan inay xilligani ka garowdo dhammaanba tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan. Ciidamada u badan oo lagu arkay qeybo badan oo kamid a garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale qeybo kamid a gudaha magaalada Muqdisho, guryaha ay ka degayeen mucaaradka ammaankooda si weyn xilligan la tilmaamaya inay kor uga ilaalinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka maanta muuqda ee dowladda Madaxweyne Xasan ee qaaday intaba waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid xaaladda xilligan cakiran ee dalka si weyn uga sii dari karta, sidoo kalena xilligan abuuri karta xaaladda jahwarar oo xoogan, iyadoona cabsi iyo sidoo kale warar xoogan laga qabo isku dhacyo xilligan si toos uga bilowda gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Bare oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay kana falceliyey tillaabadii ee lagula kacay Sheekh Shariif. Sidoo kale Roble waxaanu ku sheegay inay tahay tillaabo xilligani guracan iyo sidoo kale midaan xilligani ee dhaqan u ahayn dowladnimada Soomaaliya, dhibaatooyin xooganna dalka soo gaarsiinaysa, sidoo kalena u muuqato in dowladdu xilligani diidan tahay wadahadalada. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay caawa waxyaalihii dhacay oo raggii odayaasha ahaay jidadka laga xirxiray, waxay u eg tahay meelaan doorasho looga socnayn. Diini, waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo xoojina. Sideedaba qofka maxaa la dhahay tahay candidate ama musharax, su-aashaas waxay tahay: dalku doorasho ma jiraan? Dalkuse doorasho ma ka jirtaa? Ayada lafteeda su-aalahaas in la isweydiiye waaye. Xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo hogaanka maanta ee dalka ugu sareysa ee doorashada ama dalka, maxaa la dhaha, annagu aan mataqaana xildhibaanada ka nahay, ma u diyaarsan yihiin nidaam doorasho? Ayagana su-aalo inay la isweydiiye u baahan waaye. Waxaan leeyahay oo keliya aniga uun markaan taxliilkayga aragtideeda aan fiiriyo maanta meesha waaqica uu marayo dalkeena, waxyaalaha dhacdhacayo iyo marxaladaha isku eg ege ee 2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego. Markuu dalka doorasho aada, adiguna waxaad rabtay iyo hamigaaga helaysaa. Horta Ilaahay ha kasoo sahlo odayaasha dalka, gaar ahaan oday dalka ugu sareeyaan dalka annaga u dooranay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dalka doorasho u ogolaado, dalka inuu doorasho u jeesto. Hadduu Ilaahay kasoo sahlo, adna waxaan isleeyahay markaasi badeecadaada waa soo dhigan kartaa suuqa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa war iyo xaflad la dhigay noqonaysaa.
Musharax Diini Maxamed Diini ayaa si toosa xilligan u shaaciyay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxtinimo ee xilligani Galmudug, isagoona sheegay inuu u baratamayo xilligani hogaaminta Galmudug xilli aysan muuqanin doorasho maanta ka dhacaysa deegaanada Galmudug iyo sidoo kale ee maamul goboleedyada xilligani taageersan Villa Soomaaliya. Muddo kordhinta iyo sidoo kale taageerada xilligani dadban ay ka helayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhowr jeer oo la tilmaamay in maamul goboleedyadaasi ay ka codsadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay qabtaan doorasho iyo sidoo kale inay dalka u jiheeyaan deegaanadooda inay ka qabtaan doorasho, isurisaag uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena muuqato maanta in madaxweynuhu sanad xilligani diyaar u ahayn, waa sida lagu eedeynaya, in maanta doorasho ay qabsadaan maamul goboleedyadaasi, isagoo muddo kordhin uu siinayo xilli la tilmaamay in muddadii ay loogu talagalay inay hogaamiyaan maamul goboleedyadaasi ay gebi ahaan bedlaatay, waa Galmudug ee Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Tallaabada ayaa la tilmaamaya inay ka dhigaysa in maamul goboleedyadaasi weli ay musharaxiinta iyo sidoo kale dadka hamiga kalehi ay si weyn xilligan hunguriyeynayaan. Bal iska badaaya, dowladii dhexe ayaa gebi ahaanba doorashadeedu xilligani tahay midaan miiska saarnayn, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani dhaliilo xoogan loogu jeedinayo inaysan u muuqanin mid xilligani diyaar u ah qabashada doorasho maanta ee guud ahaanba dalka ka dhacda. Madaxweyne Xasan dhaliilaha adag ee loo jeedinaya, sidoo kale haatan in uu madaxweynuhu uusan gebi ahaanba u soo jeedin, sidoo kalena diyaar u ahayn qabashada doorasho xilligani loo siman yahay gudaha Soomaaliya. Waxaa muuqata xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddo xileedkiisa uu gabaabis yahay, xaaladuna xilligan u muuqata mid sii adkaanaysa, in dhanka kale la tilmaamayo inay maanta muuqato culeysyada ee haatan ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan arrimaha taagan inay maanta tahay tillaabo marnaba aanan xilligani ka dhigi karin ina dalka doorasho ee xilligani maanta uu aadayo, sidoo kale hubanti la-aana doorasho inay si weyn dalku haraysay. Qodobka ugu dambeeya ee Diini Maxamed Diini, musharaxa xilka ee madaxweynenimo ee Galmudug ee gudaha magaalada Muqdisho ee shaaciyey Ayaa ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale madaxweynihii hore xilligani tillaabada loogu hor istaagay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxauu ku tilmaamay dhaqan xilligani u muuqda inuu sii soconayo, isagoona sheegay tillaabadaas inay tahay mid aada u liidatay iyo sidoo kale fariin culus oo u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kana Diini Maxamed Diini, musharax madaxweyne ee Galmudug, oo fariin adag u diray dowladda Soomaaliya, si weyna xilligan uga hadlay dhacdada ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee lagu hor istaagay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Rooble oo doonayay inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde si ay kulamo ula qaata madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoo ku sugan xayndaabka gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Kartidooda intay isu keensadaan inay tuugsiga ka baxaan, inay dawarsiga ka baxaan, inay waxooda ay sharafkooda iyo karaamadooda kusoo ceshtaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa haddii Alla idmo bulshada dhaqan aan fiicnayn oo musuq maasuq la yidhaah oo runtiiba aad moodaba hadda inuu diintii ka xoog batay.
Musharax ee madaxweyne Galmudug Diini Maxamed Diini waxa uu ku tilmaamay dhaqamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ficilada xilligani lagula kacay madaxdii hore ee dalka inay tahay mid aad u liidatay, isagoona sheegay inay laga maarmaan tahay xilligan in wax laga bedelo madaxdii hore iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay qaadayso dowladda Soomaaliya, laga maarmaana ay noqonayso in laga fogaado dhammaanba arrimahaasi. Dowladda tillaabada qaaday ay ku istaagtay Sheekh Shariif sidoo kale Roble ayaa sababtay in madax iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah siyaasiyiintii dalka soo hogaamiyey iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ay si weyn u cambaareeyaan ayna ku tilmaamaan ficil aad u liita, barbilo cusubna xilligan u noqonaya qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale halka uu doonaya maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka u jiheeyo. Arrimahaas ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac iyo weliba fashil ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada dalka iyo sidoo kale khatar maanta dalka inay ugu horseedi karto. Arrimahaas ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa xaaladda xilligan aad uga sii daraya maalima maalinta ka dambeysa, iyadoona xilligan ay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu talabadaas inay noqotay mid ay xilligan ku sababsadeen cambaaran aad weyn. Inta ayaanu kusoo marinaba inteena qaybta daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtaas waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaan xilligani falka lagula kacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, xilligii biyahanba loo diiday inuu gudaha u garo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Sida amaanaan la kulanta dambe oo xiisan.